JSP na waa sidoo kale. Waddanka in lagu afgambiyaa loogu talagalay, guddoomiyaha lagu qasbaa, maamul goboleedyadii oo waqtiyadoodii dhacay oo sharciyad haysan oo dowladnimada xataa maha ay joogaan aan sharci ku haysan.
Xildhibaane, shacabka aad bay u dhibtoodeen. Shacabka Soomaaliyeed waxay u dhexeeyeen laba koox: koox villada ku jirta oo macaash samays ah iyo koox bannaanka taagan oo u dagaalamaysa siday uga ridan lahaayeen ama villada ay uga soo bixin lahaayeen. Yaa sheekh, alaysa minkum rajulun rashiid?
Sax, saa u dhigtay ama aynan ahayn. 34 sano ka hor kacaanka 21 sano doorashada u dhigi jira doorashada.
Oo ah waxaad malaynaysaan waa?
Maxaa u malaynayan maahan ee waxa saxdaa waaye. Adigu ma aragta dadka is register gareynayo? Dad qori lagu register gareynayo doorasho miya? Ma ii sheegi kartaa? Dad degmada inta laga register gareeyo degmada laga register gareynayo doorasho miya? Ma ii sheegi kartaa? Waxaa laga rabaa keliya waa haynaa, meel walba taallaa, social media ka fiirsan kartaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan waxaan saaxiibayaal, waxaan ahay Cali Cumar Cabdalla. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaara oo aan la yeelanay xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu xubin ka yahay Madasha Samata Bixinta Qaranku ay ku midoobeen madax hore oo kasoo horjeeda siyaasadda hadda dowladda madaxda joogta ay wax ku maamulayaan. Waraysigan waxaad xoog badan kaga heli doontaan xaaladda siyaasadda iminka dalka uu marayo, kala kicii ama kala tagii samata bixinta iyo fadhiyadii madaxweynaha u dhexeeyey, xaggee wax marayaan, tallaabada xigtase maxay tahay? Mudane xildhibaane, waa inoo farxad inaan waraysigan kula yeelano, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Waa mahadsantaha Cali, adiga iyo dadweynaha fiirsanaya telefishinka Shabeelle. Soo dhawaad, baaraka Allah fiik.
Waayahay, aad baad umahadsantahay mudane. Xaaladda siyaasadda isgoyska hadda la taagan yahay, muddo xileedka dowladda wax ka yar hal sano oo haray, madaxweyne Xasan Sheekh dowladda uu hogaamiyo, maxay tahay aragtida hadda kuu muuqanaysa xaaladda hadda dalka uu ku jiro?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waa mahadsantaha Cali. Dabcan xaaladda waddanku maraayo waad igu warsatay, waa iska muuqataa. Maanta xaalad cakiran waaye, waa xaalad sidiisu ahaa jirta weligeed sanooyinka lasoo dhaafay, markii madaxweyne walba muddo xileedkiisa uu sii dhammaanayo in hubanti la-aan fara badan ay timaado waddanka. Hubanti la-aantaas oo ku saabsan doorashada soo socoto, isbeddelka imaan doono, qaabku wax u dhici doonaan, waxyaabahaas oo dhan ayaa keenayo qaabka maanta siyaasadda xaaladda ee mareysa waa inay cakirnaata ah oo aanan u jeedin dadku meel looga baxayo mugdiga lagu jiro aan weli muuqanin. Waa nasiib daro dadka Soomaaliyeed haysato in nidaam fadhiyo oo siyaasaddu isku bedesho aynan weli noo dhismin. Muddo laga bilaabo 2000 ilaa iyo hadda dadka Soomaalidu waxay caadeysteen amaba joogto u noqotay oo dhibaatooyinka ay kusoo jireen oo dagaalo sokeeyo iyo warlordism uga baxeen in afartii sanaba mar doorashooyin ay ka dhacaan waddanka. Doorashooyinkaasi ma ahan perfect, ma aha sida ugu qurxoon, laakiin wax mar walba inta la isku yimaado lagu heshiiye ahaayeen. Fatrooyinkii dambe laga soo bilaabo dowladda hore iyo tanba waxaa muuqato madaxweyne yimaadaba inay ku adag tahay inta waqtigiisu bilaagu uu yahay in wax dadku isku raacsan yihiin inta uu muujiyo oo waxaasi lagu sii talagalo. Hadda maanta waxaan joognaa sanadkii 2025, bishii waxaan ku jirnaa sagaalaad, bisha May ee 2026-dan waxaa la rabay inay dhacdo doorasho dadku raalli iskaga yihiin oo madaxweynaha hadda jooga ama mar kale lagu soo doorto ama madaxda bedeleed lagu doorto. Waxaa jira mugdi, hubanti la-aan, aragti aan caddeen doorashadaas siday u dhici doonto. Marka taasaa keenaysa jawigu inuu cakiran yahay. Xukuumaddii wixii laga sugaya ahayd in doorashadaasi ay la fadhiisato dadka wax ku leh saamiga siyaasadda, ama ha noqdaan maamuladii ama ha noqdaan siyaasiyiinta u tartamaysa dowladnimada, waa ay diidan tahay. Waxa ay rabtaa wax iyadu markaasi shaatigeed inta ay tolato, guluusi u yeelato, isku fac ay ka dhigto, berrina ay kusii joogtay rabtaa. Taasaana keenaysa hubanti la-aanta iyo cakirnaanta iyo wareerka iyo jahwareerka maanta waddanka jiro.
Waay, waad mahadsan tahay mudan. Waxaad soo hadal qaaday in xukuumadda ay diidan tahay inay la fadhiisato madaxda maamul goboleedyada iyo waxa loogu yeero saamileyda siyaasadda oo ay qeyb ka yihiin madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, xildhibaano iyo maxaa la yidhaahdaa guddoomiyaal baarlamaan. Waxaan ognahay waqtiyo kala duwan oo muddo dheer ah waxaad wada fadhiseen madaxtooyada madaxweynaha qaranka oo hadda dalka ugu sarreeya.
Wax badan buu idin casuumay, maalmaad fadhiseen, ugu dambeyn kulankii waa ku kala tagteen oo waa la isku keeni waaye wax la isla ogol yahay. Samata bixinta haddaad tihiinna ma caddaynin qorshaha tallaabada xigta oo aad qaadaysaan. Waxay ku soo aruureen shirarkii kala duwanaa aad ku qabanayseen hoteelada. Arrintaa bal wax ku dar.
Dabcan samata bixintu waxaa laiskugu yimid in xaaladan waddanka ka jirto wax laga bedelo, mugdiga laga saaro, pressure lagu saaro dowladdii ama duquud lagu saaro sida ay u bedeli lahayd qaabka ay wax ku wado. Welina waa ay socotaa oo annagu ma nihin jabhad oo qoryo iyo dagaal iyo isugu yimid. Waxaa jabhad dad isugu yimaada siyaasad, madaxweynihii loo tala celsho, lala hadlo. Waad og tahay sanad mise 2 sano ku dhawaad ka hor madaxweynuhu Dikaalan mar la fadhiisanay, waxaan ka hadlaynay dastuurka la bedelayo oo qaab aan sharci ahayn loo marin iyo kooram aan sax ahayn lagu bedelayo iyo nidaam aan sax ahayn lagu bedelayo inuu madaxweynaha ka joogo. Waagii wuxuu noo sheegay madaxweynuhu inuu joojinayo, uu talo gelinayo oo dadkao dhan uu tala siinayo. Ma dhicin. Siduu doonu ka yeelay madaxweynaha dastuurka, isagoo isticmaalaya baarlamaanka oo aan loo fiirin kooram, oo aan loo fiirin sharci, oo aan loo fiirin xeroosaad baarlamaan oo labada aqal ay leeyihiin, aan loo fiirin wixii la raba la suubiye. Weli waxaan joognaa marxaladdii madaxweynaha aan dhehayna aan kula hadalno. Madaxweynuhu waa uu soo istaagay, wada hadalkii waa soo xirmay, wuxuuna ku soo xirmay waxaa la isku hayo waa doorasho, wax kale Soomaaliya isku hayso ma jirto. Madaxweynihii fadhiyana wuxuu rabaa inuu joogo oo qaab uu ku sii joogi karo uu ka dhigto doorashadii. Annagana waxaan leenahay war qaabkaas sax ma ahane, waxaa sax ah in dadku ay wada fadhiistaan, doorasho la isla ogol yahay. Madaxweynuhu wuxuu ku andacoonaa maalin walba doorasho qof cod ah inay dhacayso waddankan. Wuxuu masaajidkii maalin badan ka sheegay inuuna hal maalin ku darsanaynin. Sida hadda ay wax ku socdaan waxaad moodaa madaxweyne inuu raadinayo inuu iska joogo oo aan doorashaba dhicin. Maxaa dhacay? Doorashada qof cod uu leeyahayna ma ka dhici karto Soomaaliya. Asagana waa ogyahay, annagana waa ognahay, ummadoo dhanna waa ogtahay iyo qaabka uu tilmaamayo in doora qof cod geeska geesiisa ka dhici karin.
in dalka doorasho qof iyo
Ma fahmaysaa? Asna waa ogyahay oo wadankii amnigiisana ma wada haayo, isteedyadii ka tirsanaa federaalka naftoodanan haynin. Mar walba marka Soomaaliya dastuurkeeda waxaa ku qoran in dad shacabka ay ka wada qayb qaataan doorashada codka ah since 2012 ilaa iyo haddana waxaa diidanaa mar walba duruufta markaas taaganaa diidaneed. Madaxweynuhu waxaan leenahay war wax dadku hirgeli kara, dadkuna aqbali karaan, feerna u dhawaa karo aan ku heshiino, laakiin dastuur guddi adigu aada soo magacaabto adiga xisbigaaga ka tirsanayd iyo xisbigaaga dowladdii qof walba aad leedahay, xoolihii dowladda wax walba ha soo galaan aad leedahay, oo aad leedahay dowlad close list aan ku suubina, single Christian waddanka uga dhan aan ka dhiga, waxaasi wax oo dowladnimo ay kusii jiraysa ma aha, wax soconayan ma asagana waa ogyahay.
Waaye.
Waa wado afka ka soo xiran oo ku socdaa, waana ogyahay. Marka waxaan u fahamna kaliya inay tahay inuu rabo madaxweynuhu iska sii joogo, uu leeyahay madaxweynuhu igu horreeyaba sanad iyo 3 bilood joogay, anigana intaan raban joogi kara inay tahay uusan xal raadinayn.
Waa
Marka haddaan xal la raadinayn, waxay macno suubinaysaa wadahadal in lasii wado, lasii wado ma jirto haba yaraatee.
Haddaysan xal ku jirin in wadahadal lasii wado oo madaxweynahan uu ka dhaga adagay soo jeedintii aad u jeediseen, taad hadda ka dhawaajisayba ha ahaatee oo ahayd in wax laisla ogol yahay, doorashana ah isbedel u dhac u diiday, su-aashii aan kugu celiyay weli ma muuqato tallaabada aad qaadaysaan. Aan kugu sii daray xalay kulankii ka qabsoomay hoteelka ee samata bixinta ee xildhibaano iyo senataraa ka hadlay, waxay soo jeediyeen in tallaabo xigta la qaado oo banaanka loo soo baxo, wax kale aysan dhinnayn. Ma la qabtaan arrintaas?
Dabcan shirka xal waan joogay, talooyin badan oo noocaasa waxay ku tusinay frustrationka iyo dadku meesha ay taagan yihiin, dadku siday u karkarayaan, meesha ay joogaan ku tusinay. Annagu sideeda madaxweynaha mandate buu leeyahay, mandatekiisa 7 bil iyo wax la jiraa u dhiman.
Bilood.
Bilood iyo wax la jiraa u dhiman, 7 bilood iyo wax lamid ah u dhiman. Intuu mandatekiisa leeyahay madaxweynuhu weli wuxuu chance u leeyahay oo fursad u leeyahay inuu ummadda la oo iskugu yeero oo la fadhiisto oo wax la isla ogolyahay u keeno. Maalinta mandatekiisa uu dhammaado, madaxweynuhu wuxuu noqonaa wixii asaga shalay uu dhahay oo ah nin naag uusan qabin ilmo inuu ka dhalan rabo haba yaraatee. Taasna consequence kasta ay yeelato oo yimaado mas'uuliyadyada asagaa yeelanaya. Annagu dagaal ugu yeerayna dadka, qoryaha la qaatana ma lihin, dhiig ha la daadina ma lihin, laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno madaxweynuhu siduu hadda ku socdo waxay keenay jidaan dadkoo dhan dadkuna jeclaan doonin.
Waddankuna aan maslaxad u ahayn ay keenaysaa.
Waay, taas macnaheedu waxay tahay 7da bilood waan u kaadinaynaa, 7da bilood wixii ka dambeeyana tallaabaa dhici doonta, ma sidaas ba?
Maya, madaxweynaha sidiisa mandatekiisa, waqtigiisa anagana ku ixtiraamnaan leenahay, laakiin wixii ka dambeeyo talada dadka oo dhan ay ka dhexaysa, tala asaga uu leeyahay ma aha kaligiis.
Marka waa la qabtaan aragtidii xalay soo jeedinada kala duwanaa ee shacabka isugu jiray ee sanatarada isugu
Sideedaba shacabka Soomaalida waxaa la rabaa inay xayi ahaadaan, waxa khaladka markay u jeedaan ay hadlaan, ay banaanka usoo baxaan, ay mudaaharaadaan, ay diidaan waxa khaladka ah. Taas ummadda waa la wada qabnaa, waa xuquuq oo dastuurka uu siinayo mar walba. Definitely waa la qabnaa. Wadahadal iyo isku naseexeen inta ay jiri karto waa in xadidan. Wixii intaas haddii wax ku keeni waayaan, dowladdu wax ku bedel weyso, shacabku annagu ma hor istaagi karno, mana dhihi karno shacabku ma aragtay sidaa raalli ku ahaada. Way soo diideen, 90-kay soo diideen, 2021 ay soo diideen, haddana way diidayaan, shaki ma leh.
Waayahay mudane, shacabka madaxweynaha ma dooranin, idinka idin doorteen oo golihii shacabka, matalayaasha shacabka idinka ah. Wax walba oo madaxweynaha tallaabo uu qaadayo ee wax ka bedel dastuur ah ee guddi doorasho ansixintooda ah iyo tallaabo walba golaha shacabka iyo labada aqal baarlamaankan meel mariya. Idinkay ahayd inaad hor istaagtaan oo shacabka matalayaashoodii ah. Hawshii laidin igmaday inaad gabteen ma idin muuqanaysaa?
Golaha shacabku waa 275 qofood iyo aqalka sare 54 qofood ah. Mas-uuliyadda iyo duruufaha maanta jiro iyo waxa maanta dhacaya qeyb weyn ku leenahay golaha shacabka haddii aan nahay. Ma kullihii qof walba oo golaha shacabka ku jira raalli ka ahay. Dhammaanteen waan kasoo horjeednay, waa hadlaynay, waan diidaynay si aan sharci ahayn, nidaam ahayn, xeer hoosaad waafaqsaneen waxaan oo dhan lagu ansixiyey. Marka ma aha wax golo shacab kaliya mas-uuliyaddeeda la saari kare, waa wax guddoonka labada gole ay mas-uuliyaddeeda iska leeyihiin. Golihii oo diidan qaarkood, tiro aan beena laga sheegayo oo inta soo xadirto wacdoos la leeyahay, waxyaabo fara badan oo aanan dhici jirin aa ka dhacay. Madaxweynaha asagaa hoggaanka leh, asagaana ku bareeshar gareynayay, xoolana ku bixinaya, lacagna ku dhiibaya. Laakiin golaha shacabku in badan oo kamidana waa diidanayn, in badan oo kamidana waa aamusnaayeen, inta raacsaneedna waa yareed.
Marka codkiinay ku joogaan guddoonka golaha shacabka laftirkiisa, tallaabo miyaadan ka qaadi karina?
Guddoonka golaha shacabka tallaabo waa laga qaadi karaa. In badanna waa la isku dayey, waa loo naseexeeyey, dad badan waa la kulmeen, laakiin ma dhicin sidii la rabay. Mar walba ma ahaan sidii la rabay, mana fududo oo mararka qaarkood kooramkii iska cadiidi ah, waxyaalo fara badan oo duruufaha oo baarlamaanka naftiisa uu leeyahay jirto. Laakiin ma ahan xildhibaanada baarlamaanka inay ka aamusnaayeen. Haddaa maalin walba social media ay fiirsat, meel walba fiirsat, xildhibaano badan oo taagan oo cawimaal u taagan inay caddeeyaan khaladka baarlamaanka gudihiisa ka jiro iyo khaladka xukuumadda ka jiro ayaa taagan, waana waxay u taagan yihiin. Laakiin xildhibaanku wax sheegiduu leeyahay, wax kama dambeysa ma laha, asaga ma laha wax fulin, wax qabasho kale ma laha.
Waay, taas xildhibaanada anoo ka gudbi doona su-aasha ugu dambeysa. Banaanka marka la joogo kudladaa samaysanta, xildhibaano mucaaradaa samaysna, mooshinaa samaysma. Ugu dambeyn markii golihii uu furmo oo aqalkii la gala oo la galana, kala furfurnaasha imaata, tiimkii banaanka joogna iskuma duubna. Ma qaadanaysaan eedeynta ah in idinka laftiina lidinkala laaluusho oo qolaba gooni loo bixiyo?
Wax aan inkirayna ma jirto haba yaraatee. Waxyaalo fara badan oo irregular ah oo aan sax ahayn ah baarlamaanka dhexdiisa ka dhaco oo mar walba. Waxaana waxay soo bilaawdeen xukuumadda hore, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in baarlamaanka si yaabo aan habbooneyn loola dhaqmo, axyaanan xoog loo isticmaalo, axyaanan xoolo loo isticmaalo, waxyaabo kala duwan loo isticmaalo. Ma inkireyno, waa ay jirtaa, laakiin waa wax ka imanaya mar walba hogaanka waddanka jooga oo u isticmaalayo hantidii dowladda ay lahayd iyo shacabka u lahay, waxyaabaha noocaas oo kale corruptionka iyo musuqmaasuqa u isticmaalaya.
Waaya, madaxda hadda dalka joogta, madaxweynaha ugu sarreeya dalka, waxa ay ka sameeyeen xisbi qaran oo ay ku midaysan yihiin intooda badan, madaxweynaha, ra-iisul wasaarihii, guddoonkii baarlamaankii kala duwanaa, wasiiradii qeybo ka mid ah, ugu dambeyn guddoonkii gobolka Banaadir wuu soo galay. Sidee idinkula muuqataa in madaxdii dalka taladiisa haysay ay hal xisbi iskugu yimaadaan?
Waa iska xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo kale waaye, waxuu kaga duwan yahay ma laha. Waa ogtahay adiga ma soo gaaraan, laga yaaba nin leeraa tahay. Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, qof walba member ka noqonaya. Hadduusan ka noqon shaqadiisa waa weynaaye, hadduusan ka noqon wixii uu meel ka shaqeeya wuu weynaaye. Maanta waxaa la joogaa shaqaalihii dowladda in la yihahdo soo baxa, waa la xisaabinaa, shaqaalihii gobolka la waa la xisaabinaa. Waxyaabahaas oo dhan waa xooga wadaniintaa soo aragnay.
Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliya soo aragnay, JSP na labadaas kama duwana. Wuxuu iska noqon doonaa wax xaqiiqada markay timaado aan waxba ka jirin, sida xooga wadaniinta ah. Aawa, xagee ku dambeeyeen? Ma xasuustaa xooga wadaniinta la sheegi jiray?
Laakiin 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 Xisbi ma ahayn.
Xisbi ma ahayn, laakiin xisbi u dhisnaayeen, qaab xisbi u suubsanaayeen, qaab xisbiyaa loogu talagalay waddanka in lagu afgambiyaa loogu talagalay. JSP na waa sidoo kale, waddanka in lagu afgambiyaa loogu talagalay, guddoomiyaha lagu qasbaa, maamul goboleedyadii oo waqtiyadoodii dhacay oo sharciyad haysan oo dowladnimada xataa maha ay joogaan aan sharci ku haysan ayaa lagu qasbaa inay ka qayb noqdaan. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabo baawarka uu isticmaalo waayo, laakiin markay xaqiiqada timaado, doorasho dhaba timaado, wax dadka raalli iska yihiin timaado, dadkaas oo dhan kuma jiri doonaa. Ninba meesha ku maaragtay uu siyaasadda uu ka geli karo ka geli doonaa. Laakiin hadda ceeshkooda dadka ku ilaashanayaan, ninkii gobernatoraha kursigiisa ku ilaashanaa, nin guddoomiye degmada kursigiisa ku ilaashanaa, kii wasaarad jooga kursigiisa ku ilaashanaa. Annagana hadda wax dhibaataa kuma qabno in dadkaasi ceeshkooda ay ilaashadaan.
Xildhibaanaya, dunida waa hormartay oo xisbiya lagu tartamaa xilliyada hadda la joogo, oo dimuqraadiyadda waxay tilmaamaysaa in xisbiga talada hayo xisbiyo kale mucaarad ay samaystaan, shakhsiyaad waa laga gudbay. Maadaama dadkii talada dalka hayay hal xisbi ku midoobeen, idinka samata bixinta hadda isku magacaabay, inta isku tagtaan xisbi adag samaysataan, rag adag baa idinku jira oo madax hore soo noqday, qeybna aad ka tahay, xisbi inta samaysataan maad la loolantaan oo doorashada la qabsataan oo wax la wada ogol yahay aad ka keentaan inta aad ku laaban lahaydeen doorasho dadban iyo dhibaatadii laga soo maray?
Horta doorasho dadban iyo doorashada 2022 qof ku haminayo oo siyaasi oo dhahaya loo noqdo ma jiro. Laakiin doorasho xisbi oo banooniga uu dhexda yaallo, arbitoon uu arbit cadaalada u yahay, qof walbaa dama aad tabaninaysa. Waxa oo hadda uu xukuumadda joogto ay ka shaqaynayso ma ahan doorasho loo dhan yahay, ma ahan doorasho xisbiyo oo sax ah. Waa doorashadii 99.99 codeysa, waxayna codeysa xisbi hebel ahay waay oo soo aragnay 21 sano, 34 sano ka hor, kacaanka 21 sano doorashada dhigi jira waay doorashada.
Oo ah waxaad malaynaysaan waa?
Maxaa u malaynaya ma ahan ee waxa saxdaa waaye. Adigu ma aragta dadka is register gareynayo? Dad qori lagu register gareynayo doorasho miya? Ma ii sheegi kartaa? Dad degmada inta laga register gareeyo degmada laga register gareynayo doorasho miya? Ma ii sheegi kartaa? Waxaa laga rabaa keliya waa haynaa, meel walba taallaa, social media ka fiirsan kartaa.
Caddayntaas waad haysaa.
Doorashada noocaasa waxaa laga rabaa tirada dadka in la yidhaahdo waxaa isrejista meel hebel 8,000, waxaa isrejista meel hebel 7,000, meel hebel malyan. Beri la yidhaahdo milyankiyaa codeeye hebel u codeyn, xisbi JSP u codeyn la yidhahdo. Qof waxaas noo aqbalaya ma laha, qof aqbalaysa ma jirto. Waxaa la rabaa doorasho xisbiye waa leenahay, madashoo dhan xisbiya wada leeyihin. Nin walbo madasha ka tirsan oo isugu yimid sababticinta xisbiguu leeyahay ama xisbiguu ka tirsan yahay, waa garad soo maha? Waxaana xisbiyadaas loo dhistay in lagu tartamo oo siyaasad lagu galo oo daga oo maaragtay, laakiin waxaa lagu galaa doorasho iyo nidaam dadka ka dhexeeya. Doorasho sharci, doorasho iyo sharci nidaam oo nin iska leeyahay jeebkiisa ugu jiro qof ku tartamaysa ma jirto. Arbituna asaga u yahay, ninka cayaarayan asaga u yahay, ma fahmaysaa? Ninkii calawalahan asaga u yahay, qof ku tartami karta ma jirto haba yaraatee. Marka annagu ma aha inaan u yeerayno doorasho dadban iyo doorashada 2022, marna ma rabno. Doorasho xisbiyaan rabnaa, in dadku axsaab ay doortaan rabaa, in as much as possible oo dad ay ka qaybgeli karaan oo codka ay dhiiban karaan aan rabnaa. Laakiin ma rabno nin shaati iyo jacket inta tasho jacketkiisa dhahay igula tartama. Annaga ma suubi karno yaraatee.
Haddii xisbi aadan ku midaysneena oo aragti cad oo shacabka ay wada arkayaan aadan ku midaysneena, maxaad kaloo ku midaysantihiin aanan ahayn inaad Madaxweyne Xasan bixisaan?
Anaga Madaxweyne Xasan inaan bixino kuma midaysnan. Waxaan ku midaysanahay Madaxweyne Xasan inaan tubta saxda kusoo rogno oo doorasho nidaam ummadda ka dhexeeya oo qof walba ku tartami karo, asaga ku tartami karo, nin walba ku tartami karo in la keenaan ku midaysanahay. Aragtiisa nin walba iyo haddii uu doorasho galo iyo wuxuu uu soo bandhigaayo maba la gaarin. Waddanka maanta samata bixin uu joogaa, mugdiuu ku socdaa, god dheer oo mugdiuu kusii socdaa, yoona kusii dhicin ha laga qabtaan joognaa ma ahane. Doorasho hadda iyo aragti dhiibasho iyo musharaxnimo iyo meel looga hadli karo ma joogno. Waddanka wuxuu joogaa in qof ama koox ay inta asaga dhanba abuursatay ee meel ku xareysatay oo ay leedahay lagula tartamo banooni, iyada ay haysato, iyada ay arbit ka tahay, iyada ay garoonka leedahay, iyada kaliya ay garoon ku jirto ay rabta inaan taasaan diidanahay ilaa baasha dhexda lasoo dhigo oo lagu heshiiyo nin walba afkaartiisa iyo xisbigiisa iyo taladiisa, iyo haddaan anaga dhammaanteen hal xaba ku midoobi doono iyo saa u tartami doono waqtigeedaa la gaara. Laakiin maanta waxay joogtaa waddankan saan ku tabadbixinaa, ku badbaadinaa, oonan ugu noqon. Maxaan.
Soomaalida 4 sano walba doorashaa dhacdo, noocay rabtaa ku timaado, xraal layska yahay yimaado. Annaga waxaan rabnaa doorashada noocaas oo inay dhacdo oo laysku yimaado oo la tartamo. Laakiin maalintay timaado nin walba xisbigu galay iyo haddii madasha oo dhan hal xisbi noqonayso, waxay noqonaysaa marka laga heshiiyo doorashada iyo nidaamkeeda iyo qaabkeeda.
Xildhibaane, qof ama koox markay wax diidayaan, waxaa la rabaa bedelkeeda inay keenaan.
Sax.
Ilaa hadda idinkama cadda waxa bedelka ah. Madaxweynaha iyo dowladda waxa ay leedahay dalka doorashada dadban muddo ku soo jiray, awoodda waxaan u celinaynaa shacabka, xisbiyaa la samaysanayaa, guddi doorashaa la sameeyey. Dhaliilka qaba haba xumaado ama qaabkii uu ku yimid waa another case, laakiin waxa bedel noqonaya idinka maad caddaysaan?
Annaga waxaa bedel noqonaya dhowr jeer aan caddaynay, haddana waa kugu celinaa. Doorasho dadku inta isku wada imaadaan ay u fahmi karaan inay cadaalad u dhowdahay annaga aan wadnaa.
Oo qaabkee qaabkee ah?
Doorasho nin iska suubsaday.
Tan iigu kaadi madaxweynaha, qaabkee aad rabtaan?
Waxaan rabnaa dadka Soomaaliga inta ka qayb qaadan karta inay ka qayb qaadato. Qabaa'ilka horta doorashada qof iyo codka madaxweynaha uu leeyahay aan suubina shacabka cunna uu leeyahay, weli kuraasta waxay u xadidan tahay qabiil, ma ogtahay? Doorasho dadban inay tahay ma la socotaa?
4.5.
Doorashada madaxweynaha u wado inay doorasho dadban ay tahay ma la socotaa adiga? Inuu leeyahay 4.5 ay ahaayeen kuraasta, doorasho qof iyo codna uu leeyahay, ma la socotaa?
Laakiin kursigii ha Haye.
Ii kaadi, ii kaadi. Haddii la doorto walaalkeena la doorto aanan noqon karin, ma dhihi karti doorasho xor oo qof iyo cod aan suubiya haba yaraatee. Still 4.5 kaa wadaa. Okay, 4.5 kadaa wato qabaa'ilka ay sidooda ay kuraas u leeyihiin, u daaya qabaa'ilkiina ayaga dadka ay soo doortaan. Laakiin adiga xisbi aad JSP aad soo qorato, dadka inta ku soo aruursatid aad tiri intaana aad tartamayso, inta kale aan u diido ma rabno. Waxaan rabnaa qabaa'ilkiina awood leeyihiin, waxaan rabnaa inay tirada la badin karo, waxaan rabnaa in qof walba dadka matalaya ayaga ay soo doortaan. Haddii magaalo laga dhigaan, magaaladaas ay soo wada doortaan rabnaa. Xisbi ha ahaadaano, nidaam xisbi ha ku imaadaano, nidaam xisbi ha lagu tartamo, laakiin waxaan rabnaa kuraastu inay dadku ayaga ay soo doortaan. Haddii magaalo tahayna magaaladaas ay soo wada doorato, haddii ay tahay qabiilna qabiilka ay soo doortaan. Qaabkay noqonayso waa qaab u baahan in laiska wada imaado oo lagu heshiiyo maxaa suurtagale, maxaan suurtagalaynin, maxaa la suubi karaa, maxaan la suubi karin. Laakiin war iska caam oo qof socdaan rabaa, 4.5 na waan rabaa, oo meel laga dhigaya iyo meel lagu dhigaya aan caddeen. Annaga waxaan aaminsanaha doorashada oo xukuumadda ay wado inay tahay doorasho mugdi ah oo waddankaana halaag sii gelinayso. Waxaan rabnaa inay keliya dhahaato, qabaa'ilku ay awooddooda yeeshaan, hadday degmo tahay, haddii wax xisbi in lagu soo galo oo aan loo noqon nooci kale, in awoodda maamul goboleedyada la xadido, awoodda xukuumadda dhexe la xadido, dadku ayaga ay keensadaan dadka matalaya.
Waay. Mhm.
Tan madaxweynaha wada waxaa mid asaga iyo kooxdiisa iyo guddiga asaga uu suubsaday ay xadidayaan qofka la dooranayo, qofkaan la dooranayo.
Arrimahan doorashada waa ka baxaya. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay 2017-kii xildhibaanada waxaa soo dooranayay 51 ergo.
Oo. Sax.
Waa laga soo gudbo 21-ka, 22-kana waxaa soo dooranaya 101 ergaa soo dooranaya.
100. Sax.
Iyada oo aan ognahay xaaladda amni iyo deegaanada qaar inaan la tegi karin, maamulada qaar, haddii kursigii 101 ay soo dooranaysay ergadiisi la furo, iyada oo 4.5 kiiskeeda meel yaallo, miyaynan ahayn doorasho qof iyo coda oo aan xildhibaankii uu soo dooranayo 101-daas in la furo tirada kursigan qofka soo dooranayo qabiil hebel?
Ha. Ha. Qaabkee loo furaa marka? In la badiyo, in la badiyo.
Waa kaa.
Okay. Aniga hadda fikir oo madasha makuu sii hayay, laakiin waxaan ku sii hayay fikirkayga shakhsiga ah. In la badiyo waa qabaa. Kuraasta hal magaalo soo dooranayso in magaaladaas oo dhan loo fasaxo waxaan ka qabna male. Xisbiya lagu tartamo, qof walba oo magaaladaas degan ama zoonkaas degan ay doortaan, waxba kama qabno. Aan personal aan ka hadla, ma ka hadlayay aragti oo ay keentay samata bixinta.
Samata bixin.
Waxaan ka hadlaa shakhsi personal ka hadla. Waa arrin fiican waaye xasaab in lagu tartamo, arrin fiican waaye, ma fahmaysaa? Laakiin arbitahana ma shaqay karo oo hadda maanta joogo arbita oo dadkoo dhan ay raalli ka yihiin oo integrity iyo aqoon lagu keenay aan rabnaa, waxay doonaan ha noqdaano. 400, 500 haddii la gaarsiin karo in la gaarsiiyaan qabnaa. Ama qabaa'ilka naftooda tirada ha loo badiyo, 500, 600 ha looga dhigo oo ha soo doortaan, ama deegaanka oo dhan inta kuraasoo taala ha la keeno, ha laga wada dhigo. Inta waa options jiro oo laakiin waxay imaan kartaa markii usha ninka kor u haysto oo dhulka soo dhigo uu yidhaha ka wada hadalno qaabkeen suubinayna, markaasaa lagu heshiin karaa, saanay noqonay saanay noqonay la dhihi karaa.
Weli dhulka ma dhigin.
Weli dhulka ma dhigin.
Intaas doorashada aan kaga gudbo, dowladdan muran fara badan baa taagan. Waxaa jirta in ay sheegtay inay dib u soo celinayso hantidii dowladda ay lahayd, dhulkii danta guud.
Maalinba waxaa la kiciyaa xero gaar ah, shacabkiina aad bay u soo baxeen. Dad baa guryihiidii xalay sida aan daawanaynay sheegay jiingadii ay ku jireen in cagafta ay ku qaaday. Aragtida kuu muuqanaysa ee qaabka dowladda u wajahday iibinta hantida danta guuda maxay tahay, mudane?
Walaa qaab fiican ma ahan, qaab sax ahna ma ahan, qaab sharci ahna ma ahan. Waa clear, ummaddaas oo dhan oo maanta magaalada Muqdisho joogto ma wada cabaadeen, mana wada qayliseen, mana ka dhiidhiseen waxyaabaha dhacay. Waxaa la waa dhegeysanaysa, anna waa dhegeysanayay. Dad qaarkood dhibaato ay kusoo gaartay. Maalmihii lasoo dhaafay dhibaato badanaa ka jirtay, ka hor waa ay ka jirtay. Mar walba inta dad loo diro oo dadkaasi ama ku heeb ah ama ku lasoo dedejiyo la xaliyo, macna ma suubinayso. Dowladdu waxay u baahan tahay siyaasad sax ah oo hantida maguurtada ah ay dowladda ay leedahay lagu maamulayo. Ma lagu maamuli karo hantida qof waxuu rabo iyo sida uu rabo, mana waafaqsanin. Waana laga hadlay madashan dhowr jeer qoraallo ka soo saartay. Hanaan sax ah ma ahan, hanaan dhib badan ka dhalinaya waaye. Haddana uu muuqdo dhibabka ka dhashay oo dadka qaar dhaawac iyo waxa la sheegaya xal waa maqlaysay, in guri jiifoo baalal kor loo qaado laga soo dejiyay waa maqlaysay. Waxyaabahaasoo dhan sida loo sheegayo hadday waxay u jiraan waa arrin khatarteeda leh, una baahan in dowladdu ay dib ugu noqoto oo ay fiiriso habka u maaragtay hantidaas lagu maamulayo.
Waayahay, waad mahadsan tahay, mudane. Waxaan ognahay doorashadii tan ka horreysay saan oo kale aad u midaysneen, midowga musharaxiintaad ahaydeen.
Sax.
Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu bixiyey waxa la yidhaahdo badbaado qaran.
Sax.
Farmaajo waa Mareexaan.
Sax.
Ninkaad hadda tilmaamta aad siinaysaana kasoo dhex baxay Madaxweyne Xasan Sheikh.
Sax waa.
Hadda samata bixintaad rabtaan inaad wax ku hagaajisaan saad sheegteen.
Sax.
Qof ka soo bixi kara nuucuu noqon karaa?
Wallahi Ilaahay baa yaqaan qofka soo bixi karo. Ilaahi subxaana watacaala annaga mustaqbalka iyo waxay imaan doono kama hadli karno. Ilaahay baa yaqaan soo noqon doono. Waa jeclaha ani inaan kasoo baxo, qof kastoo kale waa kasoo bixi karaa, laakiin qof kastoo kasoo baxaayo waxaan rabnaa inuusan noqon sida hadda dhacdoo kale. Ma fahmaysaa? Inuu noqdo qof sharciga ilaalinayo, dastuurka agtiisa ay sharciga uu ka yahay, ma fahmaysaa, ixtiraam u haya dadki. Qof waxaan ka dagaalamayna waagi dastuurka oo dhan qof asaga iska dhigay oo wuxuu asaga rabo dastuur ka dhigay. Waxaan nimid sidii oo kale shaksi dastuurkaba dhanba asaga ah, sharciga dhanba asaga ah, qofkii raacsanna uu yahay qof dastuurka raacsan, qofkii la jiran uu yahay qof dastuurka la jiro, qofkii kasoo horjeeda uu yahay qof aan dastuurka rabin ama aan sharciga rabin. Waxaan rabnaa dadka Soomaalida ah, marxalad badanaan soo marnay, dhibaato badanaan soo marnay. Waxa ugu weyn oo u baahna waxay tahay sharciyada iyo dastuurka iyo waxa ummadda ku heshiisay dhowritaankeeda. Qofki yimaada 4 sano jooga, 4 sanona Soomaaliya cirka ma gey karin, laakiin inuu nidaam u dhiso oo asaas ah oo dadka o dhan ay ixtiraamayaan, nin walbo gadaashiis yimaado u yirahdo war ninka kaa horeeyey saasuu u ixtiraamayay, adigana ixtiraam. Markii la socdo mudda ummadda ay meel ku gaaraysaa. Laakiin sanad walba haddii la jabiyo wixii lagu soo heshiiyey, qofkii yimaadaba uu is yidhaahdo meesha adiga ku habboonta adaa meel gaarsiin karo, qof kale wax ma gaarsiin karo, niyad wanaag baa ka ahta hadday doonto, uu yidhaahdo saan aan ka bedelna, saan aan ka dhigno, uu yidhahdo meel maa la iska fadhinaa, meel maa la joogaa, meel in la iska joogaa roon inta gadaal loo noqon lahay, inta gadaal loo noqon lahay oo dhibaato ka dhici lahayd oo shirar kale iyo dib u heshiisiin kale iyo adduunyo kale la isku kaayeeri lahay, meesha in la joogo oo wixii tartiib lagu kala bedelaa aa fiican.
Waaya.
Qofka soo baxaya Ilaah yaqaan subxana watacaala. Qof walboo soo baxayo waxaan rajeynaya inuu noqdo qof dadkana dhowraayo, wixii lagu heshiiyena dhowraayo, sharcigana ilaalinayo, dastuurka ilaalinayo, ummaddan maslaxadooda iyo Ilaahay si ugu xirnaan lahayd ka shaqeynaya inuu noqdo.
Mudane, su-aasha markaan ku weydiinayay micnaheedu ma ahayn shaksi inaan ku weydiiyey, ma Cabdiqaadir Cosoble, ma Sheekh Shariif, ma Cabdiraxmaan, saas ma ahayn. Waxay ka dhigan tahay 2016-kii saanaad banaanka u taagnaydeen, Madaxweyne Xasan aad u diidanadeen. 2021-kii, 22-kiina Farmaajo aad diidanadeen. Haddii qofka idinka soo dhexbaxaba aadan ku taageeraynin siyaasadda uu la yimid oo aadan garab ku siinaynin dhismihii dowladdii iyo dalka inuu dhaqaaqo, cadkan uu ku cunay ama ku ciideeya miyaanan ahayn?
Maya, ma ahan. Sideeda sunnada siyaasadda ah noocaas ah in la iskritisaas gareeyo, la isasaxo, la isqabto. Maxamed Siyaad Barraa joogay, kadib aad timid, nin walboo yimid mucaaraduu lahay. Mucaaradnimadu inay wax dhistaa la rabaa, Qofkan u arko inay toosinayseen maaha inuu tahay cadow ammaanku cuna ammaanku ciiday, macnaheedu maaha. Annaga boqortooyo maanaha, dictatorship maanaha oo ninkii yimaado daba istaagaysa dhammaantood, maya. Qofki yimaado waa inaan saxi karnaa, waa inuu meeshuu dastuurka khilaafo aan dhihi karnaa war meeshaan waa khilaafsan tahay, joog. Madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano iyo wax la jira uu soo dhamaada, soo maha? Ya yaa ku buuqaya? Inta badan laguma buuqayna. Qofkii wax saxaayo oo ama Facebook wax kusoo qoro ama bayaan soo saaro, saxitaanay ahayd iyo wax lamid a. Laakiin haddaan intuu isku imaado mar walba waxaa keena marka wadanka la arko inuu khatar ku sugan yahay. Ma fahmaysaa? Dhihi mayno marka warnimo shalan kii joogay dhahnay waa ansaxno isku nimide, kana waan dhihi karnaa, berrina ma dhihi karnaa? Maya, annaga intaan nool nahay oo wax khalad aan ujeedno waxaan isku dayaynaa inaan saxno.
Saxaysaan. Waa saxaysaan.
Haddaan u baahan inaan iskaashana waa isku imaanaynaa, laakiin macnaheeda maahan shalay maxaa aad ahayd maanta maxaa u suubinaya meesha maahan. Sunnada nolosha aaba noocaasa in qofka hadduu qabto uu khaldamo la qabto, loo naseexeeyo, lala taliyo, hadduu tala diidana sidii la iskugu imaan karo la iskugu yimaado oo looga tashan karo looga tashado. Waxba yaraatee cadow aan ku cuni ama ku ciideeye shalaa taagneedeen iyo maanta taagneed dadka dhahay oo dhan waxayna fahamsaneen siyaasadda iyo nolosha sunnadeeda.
Ama
Qof la sii daayey 21 sanaan soo aragnay, waddankana ma honageyaan aragnay oo jiq loo dhihin oo jiq loo dhihi waayo. Waxaan rabnaa in dadku aragti kala duwan ay yeeshaan. Ninkii yimaado, ani haddaan imaado, berri kastoo yimaado, wixii uu ku khaldan yahay la sixi karo, la criticize garay karo, loo naseexan karo, wax loo sheegi karo. Cumar ibnu Khadaab baa la dhahayay waxaa wadata maxay yihiin? Markaasuu dhahayay sheegaa wiilkayga aninkiisa isku darsadaan ku dheeraystay. Ma fahmaysaa?
Izaarkiisa.
Ma fahmaysa isaarkiisa? Yaa yahay qofka kaloo dhihi kara wax lama sheegi karo yuu yahay? Qofka dhihi wax lama weydiinayo yuu yahay? Wax ilaahayna baray oo sunnadii nabiga oo khulafaa rashidiin laga keenaa noocaasa, laa khayra fiikum in lam taquluuha walaa khayra fiina in lam naqbalha, uu yidhi Cumar. Khayr ba ma lihin haddaan idinkana dhihina, annagana haddaan aqbal khayr ba lihin. Tii sunnadii nafteeda wadnaa haddii ilaah yidhahdo.
Waayahay, dagaal bay dowladda Madaxweyne Xasan sanadkii ugu horreysay ee la doortay ay la gashay kooxda Al-Shabaab, haddana beeshuu maraya way muuqataan.
Sax.
Fikirkaad ka qabto dagaalka sidii loo wajahay muxuu yahay?
Wallaahi qodobka Shabaab iyo dowladiidka qaabka loola dagaalamaayo dhowr jeerna waa ka hadalnay. Madaxweynaha maadaama wadanka isaga loo doortay, maandeedkiisa lagu jiro, annagoo wada jirno oo isla wada joogna, waxaan ku dhahnay madaxweyne, siyaasad alla siyaasadda markaas nimankaasi lagu cirib tiri karo oo ay kula tahay nookeen waa kaala shaqeynaa. Waagii uu dagaalka bilaabana waa kala shaqeynay, waa support gareynay, waa taageernay macnawiyan intaa awoodno. Annagoo ciidan ma nihin oo qoribo wadano, meelihii ma tegin, ma fahmaysaa? Haddana tallaabo kasta oo nimankaasi dowladiidka ah lagula dagaalamaayo waa garab taagannahay. Wax aan isku khilaafsannahay haba yaraatee ma aha. Madaxweynaha asaa laga rabaa inuu saxo. Dabcan muddada uu joogay taliya ciidan oo bedelay, taliya ciidan oo bedelay, taliya ciidan oo bedelay, mid nabad sugidoo bedelay, mid nabad sugidoo bedelay. Waxyaabahaas oo dhan wax asaga agtiisa ka qooshan waayo. Isagaa laga rabaa inuu istiraatiijiyadii dad kafaaco leh oo uu dagaalkii hogaami karan u suubsado, qorshahoodana la yimaado.
La yimaado.
Wixii annaga ka siyaasiyiin ahaan nooga aadanna waxaan u nahay bannaanka u taaganahay inaan garab ku siino madaxweynaha bay yaraatee.
Istaraatiijiyada kaloo dhiman maxay tahay? Waqtigii dowladdana waa dhammaaday. Ma hadalkaaga wuxuu u dhigmaa 3da sano iyo dhowrkii bilood ee la soo dhaafay dagaalkii lagula jira Al-Shabaab in lagu fashilmay?
Dagaalka Shabaab meel fiican uu gaaray. Dabcan sadbaagyo badanna waa imaadeen, dib u dhacyo fara badanna way imaadeen. Waa arrin u baahan dadka dagaalka iyo ku jiro iyo dadka ka shaqeynaya in lagula xisaabtamo oo la warsado. Waa run, meeshii la rabay lama gaarin. Sanooyinku waa si fiican u dagaalka u socday, madaxweynuhuna serious u muuqday, laakiin markii madaxweynaha uu ku mashquulay dastuur bedelow iyo electionka soo socda sidaad ka yeelaysaa, sadbaagyo badanaa ka yimaada dagaalka. Welina way socdaan, laakiin haddana ciidamada qalabka sida iyo dowladaha oo walaalaha oo masaaxiibada oo na kaalmeynaya dartood wax badan ayaa Shabaabka dhaawacyo badan loo geysta, meel fiican ugu mara. Laakiin annaga ma ku criticize garaheyno Shabaab aa guuleystay iyo Shabaab aa saan iyo Shabaab sidiisaba hadduu guuleysto annaga dhan naga guuleystay, haddii laga guuleystana annaga dhan aan ka guuleysanay.
Waay.
Madaxweynaha garab aan ku siinayna, waan ku taageeraynaa biidni Illahi tacaala.
Laakiin mudane, 2022kii deegaano Shabaab laga qabsado oo Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal oo Muqdisho intay u jirtaan ognahay 25kii hadday la wareegeen, maxaad afka ugu celinaysaa in dowladda ay ku taag daroogtay dagaalkaas?
Khaldaad waaba jiraa, waa ku yiri sadbaagyo badanaa jiraan ku dhahay. Khaldaad waa uu dhacay, nimankii meelo badan waa ka soo rogaal celiyeen, way jirtaa, laakiin haddana kuma faraxsanin, raallina kuma nihin. Waxaan rabnaa dowladdu in still ay Juhdigeeda bixiso oo nimankaa meelahaas iyo meelaha lamidka o dhan laga bixiyo haba yaraatee.
Waad mahadsan tahay, mudane.
Aad waa mahadsantahay.
Xildhibaane, shacabka aad bay u dhibtoodeen. Shacabka Soomaaliyeed waxay u dhexeeyeen laba koox: koox villada ku jirta oo macaash samays ah iyo koox bannaanka taagan oo u dagaalamaysa siday uga ridan lahaayeen ama villada ay uga soo bixin lahaayeen. Yaa sheekh, alaysa minkum rajulun rashiid?
Sax. Saa u dhigtay ama aynan ahayn. Koox ka ridanayso iyo koox villada ku jirto mar walba ma ahayn. Dowladdu mar walba waa la doortaa, shacabkaa doorto. Shacabka xildhibaanay soo doorteen, xildhibaanay soo doortaa doorto. Fahmaysaa? Dowladdu waxay qaban kartay qabataa, markii waxay qabanaysa ay khaladane waa la saxaa. Waa faham soo maha? Shacabka intaasu ku dhex nool yahay, ayagaa laga rabaa kuwa wax saxaya haddii khaldiin inay dhaanimaya waxa khaldaysin sax ma aha. Dowladdu haddii ay waxa ay wado iyo waddada khalda ay tahay ay ku socoto. Annaga dhammaanteen dad rushadaa nahay, rashiid iyo ka badanaa nagu jiro, dad maslaxadda ummadda yaqaanaa nahay, ummadda shacabka asheegaysaa ka mid nahay, ayagaan dhex joognaa, ayagaan dhibkooda la qaybsanaa, ayagaan dhibaatadooda la qaybsanaa, ayagaan ka mid nahay. In marka laga dhigo mar walba nin villada jooga iyo nin ka ridahayo wax munaasaba ma aha, wax saxna ma aha. Annaga waxaan u taagannahay shacabkaasito waxa u qaylinaya inaan u qaylino. Waxaan liidan ugu nahay waxa ay sheeganayaan ama khaladkii arkayaan inaan ahan waxaan waa khaldihin aan sheegano. Ridasho ma ahan, saxid waaye, toosin waaye. Maalintii doorasho timaado ninka Ilahay calaf u siiyaa qaadanaya. Laakiin ma waxaad leedahay ninka villada joogo oo wax kasta suubinayo, kooxda kale si aan loo dhihin nimayo idinka waa ka ridanaysiin, iska aamusay fadhiista, markay dhammaatay imaada maana leedahay? Maya, waa inaan saxnaa wixii oo khaldan, waa in la toosiyaa wixii oo
Taas macnaheeda waxa waaye qof kastoo idinka soo dhexbaxa markuu gudaha galo ee villada uu fadhiisto, hoggaanka qabsado, banaanka waxaad la taagantihiin in isaga uu yahay qofka macaan shamaysanaya, qof aan ehelkiisa ahayn, aan wax u ogolayn, qandaraasyadii iyo hantidii dowladdii aruursanaya, dastuurkii keligii ku tagrifalaya. Markaad soo bixisaan kii kala galana waa jugjug beeshaada joog.
Ma ahan.
Labadaas kooxay u dhexeeyaan shacabkii.
Ma ahan hadda saas. Annaga marka aan qof khalad suubinayo ama siyaasadiisu ay qalooc ku jirto aan toosinayno, ma rabna qofka bedelayana inuu qofka siyaasadiisa ku socdo. Raallina kama nihin, kumana faraxsanin. Annagana ma rabna inaan suubino markaa meeshaas aad tagno. Laakiin hadday duruufti keentay oo ummaddii ay nasiibkeedu noqotay in qof markuu yimaado meeshaba uu tago, madaxtooyada maa dhibaato ka jirtaa, sarta ma u baahan in qur-aan la saaro, ma ogi, ma dhibaato kalaa jirta, ma ogi. Laakiin annaga kuma faraxsanin qofka meeshaas tago inuu ninka hore wadadiisa qaado oo copy paste suubiyo, copy paste suubiyo. Raalli kama nihin wixii uu suubiyo. Bal waxaan rabnaa qofkii tago oo meeshaasi tago inuu noqdo qof ummaddii u celsho xuquuqdoodii, cadaalad u suubiyo, wixii lagu heshiiye dhowro, dastuurka raaco. Waa garta soo ma? Annagana hadda berri bal halagu tijaabsho, bal berri aniga inaan waxaan suubinaya ma suubin doono biidn Illahi tacaala.
Isbeddel inaad keenaysaa.
Isbeddel aan keenayna biidn Illahi tacaala iyo cadaalad.
Su-aashaan waxay ahayd su-aasha iigu dambeysay aan soo waday. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble tiro ka dhowr jeer uu soo sharaxay.
Sax.
Haddaanan qaldanayn saddex goor ahay.
Sax.
Xisbiga Ilaysna weli waa jiraa.
Sax. Saas waay.
Maxaa ku qorshaysan 2026?
2026 waxaa ii qorshaysan in haddii doorasho lagu tartami karo oo feera ummadda ay ku heshiiso inaan ka qayb qaato biidn Illahi tacaala, oo aan u tartamo madaxweynimada xilka dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxay noqon doontaa markii ugu dambeysay?
Ma garanaya waxay noqon doonta, waxaan rajaha marka aan ku guuleysan doono inay noqoto hadii la yiraahdo. Asalaamu calaykum insha Allah.
Salaam. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo ka tirsan golaha shacabka, xubinna ka ah madasha samata bixinta oo kasoo horjeeda aragtida dowladda ay wax ku wada waraysigaan. Cali Cumar baan ahay, Maxamed Amiin Atoor iyo Najiib Axmed Qude, dhammaanta iyadoo isku duban nabad iyo warsa.